Oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr James Swan iyo safiiro, ambassadors, safiiro badan oo beesha caalamka ka socda, oo safiiradan hadda jooga ay ka mid yihiin safiirka Maraykanka, Sweden, Jarmal, ATMIS, IGAD, Etoobiya iyo safiirada European Union. Intaba wafdigaas ballaaran oo noo yimid, runtii aadaan ugu faraxsannahay inay xilligan ayna soo booqdaan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, arrinta security-ga oo muddo dheer soo noqotay iyo sidii dadka ay amni guud u heli lahaayeen. Sidaasoo kale waxaan aada uga wada hadalnay maamul daadejinta, nidaamka federalismka iyo sidii maamulka loo daadejin lahaa, adeegyadana loo daadejin lahaa, degmooyinkana loogu sameyn lahaa golihii deegaanka, degmooyinka hadda aan suubinay iyo inta kalena loo dhammaystiri lahaa. Sidaasoo kale loona heli lahaa in adeegyadii bulshadii la daadejiyo, dadka ay doorasho helaan, shacabka ay wax doortaan. Runtii si fiicanay noogu soo dhammaatay. Beesha caalamkana waxay naga ballan qaadeen taageero inay nala garab istaagaan oo samafalka iyo abaaraha sidii dadka looga gurman lahaa, iyo sidaasoo kale sidii amniga gacan buuxdana looga siin lahaa, waxyaalaha aan u baahannahay oo dhan nagala dhammaystiri lahaa, adeegyada bulshadana loo gaarsiin lahaa. Arrin guul ahay ahayd, si fiican oo qurux badanay noogu soo dhammaatay. Waxaan kaga mahad celinaynaa wafdigan ballaaran imaashihiisa iyo shaqada fiican oo uu nala qabtay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada Koonfur Galbeed, kusoo dhowaada iyo Baydhabo.